Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 21-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo sheegtay in dagaalyahanadiisu ay la wareegeen saldhig militari oo ku yaal meel u dhow magaalada Baraawe, kaas oo isaga baxeen ciidamada AMISOM. Malaayiin qof oo codkooda ka dhiibanaya doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa gobollada ee waddanka Itoobiya, xilli ay colaad ka taagan tahay gobolka Tigrey, halka gobolka Soomaalidana aanay maanta doorashadaasi ka dhacayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyay hanaanka lagu hagi doono amniga doorashada ee dalka. Haddaba amni ahaan maxaa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka?
Magaalo kasta waxaa laga rabaa oo lagu codeynayo waa in maaragtay laba ammaanka laba nooc loo kala saaraa. Mid waxa waaye deegaanka oo magaaladaas ku hareera dhan, maaragtay magaaladaas dhan ammaanka inuu sugan yahay la rabaa. Tan kale waxaa waaye gudaha meesha lagu codeynayo oo maaragtay dabaan lagu dooranayo in maaragtay ammaankeeda uu sugan yahay la rabaa.
Qabanqaabayaasha tartanka Olombikada Tokyo oo sheegay in ilaa iyo 10,000 oo daawadayaala loo ogolaan doono inay garoommada toos tartankaas uga daawadaan, iyo laba beelood oo colaad u dhexaysay muddo dheer oo lagu heshiisiyey degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxe ee deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya.
Qodobka koowaad ee annagu amarkiisa aanu siinay wuxuu ahaa inay nabadgelyada qaataan labada dhinacba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wixii dhiig ahaa ee lakala qabo inaan lakala qaato, qoloba wixii lagu leeyahay ay bixiso. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan wax bina ahoo dhismo ahoo hor leh la samayn karin oo cidina ayna cidda kale ku guuri karin, waxna ayna meelna ayna dhisi karin oo aan dhisma la samayn karin.
Barnaamijka waxaa isku soo dubriday Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, anigo Cabdisaax Ibraahim Cageerna oo in la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Fadumo Cali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Qabanqaabiyayaasha cayaaraha Olombikada ee ka dhici doona magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa sheegay in kala bar tirada daawadayaasha ah ee ay qaado goobta ay cayaaruhu ka dhacayaan loo ogolaan doono inay usoo daawasho tagaan cayaarahaasi, amaba ugu badnaan 10,000 oo qof, balse tiradaasi kuma jiraan martida gaarka ah iyo maalgeliyayaasha tartanka. Iyadoo xafladda furitaanka ay qabsoomi doonto bil kadib ayaa qabanqaabiyayaashu waxa ay sheegeen in haddii kiisaska coronavirus ay kordhaan laga yaabo inaanan loo ogolaan daawadayaasha. Saynisyahanada ayaa soo jeediyey in tartanka lagu qabto garoomo maran. Daawadayaasha ayaa xiran doona afxirka islamarkaana raaci doona tallaabooyinka kala fogaanshaha bulshada, balse ma mari doonaan baaritaanka coronavirus. Waxaa hore loo mamnuucay daawadayaasha dalka dibaddiisa ka imaanaya. Malaayiin Itoobiyaan ah ayaa ka qayb qaadanaya codbixinta doorashooyin goboleedka iyo kuwa baarlamaanka ee labada jeer dib loo dhigay, iyadoo gobollo badan aysan ka qaybgalaynin doorashada sababo la xiriira ammaanka iyo caqabado kale. Qaar ka mid ah goobaha codbixinta ayaa goor dambe la furay. Dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jira goobaha qaar, iyadoo dadka qaar ay soo qaateen kuraas ay ku fadhiistaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa magaaladiisa Bashaasha ku tegay diyaarad helikobtera si uu codkiisa u dhiibto. Xisbiyada mucaaradka qaarkood oo ay ku jiraan kuwo wakiil ka ah qowmiyadda uu kasoo jeedo Abiy ayaanan ka qaybgalaynin codbixinta. Wax doorasho ah kama dhacayso gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigrey, halkaasoo dagaal sokeeye uu ka qarxay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Sidoo kale waa gobolada kale waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana aysan wax doorashaa ka dhacaynin. Madaxa arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa iyada waxa ay ka hadashay xiisada isirka ku salaysan ee ka taagan Itoobiya. Mar ay ka hadlaysay kalfadhiga 47aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha oo ka dhacay Geneva ayaa waxa ay Bachelet sheegtay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrinta, iyadoo ku baaqday wadaxaajood siyaasadeed.
Qaybo kale oo badan oo Itoobiya ka tirsan, dhacdooyinka walaaca leh ee rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha ee dhiigu ku daato iyo barakaca ayaa lala xiriirinayaa kala qaybsanaanta ku salaysan cadowtinimada soo jireenka ah. Ciidamada militariga ee haatan lagu daadguraynayo ma aha xal waari kara. Waxaana ku baaqayaa wadaxaajood ka hirgala dalka oo dhan si looga hadlo tabashooyinka dhabta ah ee la qabo.
Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa sheegtay in xoogaga ammaanka ay degmooyinka Baangi iyo Qawaajagaar dib uga qabsadeen kooxda Taalibaan ee ku sugan gobolka waqooyi bari dalkaasi ku yaala ee Taqar. Wax war oo arrintaas ku saabsan kama soo bixin Taalibaan. Kooxda ayaa dhowaan la wareegtay ilaa 30 degmo oo ku yaala gobolka. Rabshadaha ka dhacaya Afghanistan ayaa kordhay kadib markii ciidamada caalamiga ah ay bishii hore bilaabeen inay isaga baxaan dalkaasi.
Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa xaqiijiyey qorshooyinka cafiska loogu fidinayo sagaal hogaamiyeyaal goonigosta ah oo kasoo jeeda gobolka Catalonia, isagoo sheegay inuu qorshahan berri u gudbin doono baarlamaanka dalkaasi. Wuxuu hadalkan ka sheegay shir looga hadlayay mustaqbalka Spain oo lagu qabtay caasimadda Catalonia ee Barcelona. Qaar ka mid ah taageerayaasha madax bannaanida ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu sii daayo maxaabiista intii cafin loo fidin lahaa. Sagaalkan qof ayaa lagu helay inay ku lug lahaayeen ololaha gobonimo doonka sanadkii 2017-kii. Mr Sanchez ayaase sheegay in dowladda ay arrintaasi u sameynayso si loo xaliyo dhibaatada.
Y eso es lo que el gobierno de España ha decidido.
Taasi waa waxa ay dowladda Spain go'aansatay si ay wax uga qabato arrintani. Taasi waa sababta beritaan u soo jeedinayno in baarlamaanka uu ansixiyo cafinta sagaalka qof ee ku jira xabsiga.
Y lo vamos a hacer, lo vamos a hacer
Waxaan u samaynaynaa si heshiis loo gaaro.
Por la concordia.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamku inala socodsiinaysay Faadumo Macalin Abuukar. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee war deg dega oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab degmo ka tirsan halkaas oo lagu magacaabo degmada Marin Gubay oo 40 kilomitir u jirta magaalada Baraawe, Al-Shabaab halkaasi la wareegeen saldhig military oo ku yaal deegaankaasi Marin Gubay. Waxaa markoodii hore gacanta ku hayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo ka hor intaanay saaka halkaas isaga soo bixin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Marin Gubay waxaanu toos u tegaynaa magaalada Muqdisho si aan u helno halkaas oo khadka taleefonka uu kaga jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdifataaxow, sida ay u sheegeen BBC da ila ku dhow dhow maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe galay deegaanka Maringubay oo ku yaalla waddada laamiga ah ee u dhexaysa magaalooyinka Baraawe iyo Buulamareer. Qiyaastii 40 kilomitr ayay u jirtaa magaalada xeebta leh ee Baraawe. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi galay kadib markii saaka barqadii ay isaga baxeen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda oo halkaasi saldhig ku lahaa 7dii sane ee ugu dambeysay. Al-Shabaab waxaa deegaankaasi laga saaray 2014-kii. Muddadaas wixii ka dambeeyey ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamo Soomaali ah oo deegaanka ah ayaa ku sugnaa deegaanka Maringubay oo u dhexeeya Baraawe iyo Buulamareer, wadada laamiga ahna ku yaalla. Ugu dambeyntii saaka ciidamada Midowga Afrika markay halkaasi isaga baxeen, ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa galay deegaanka Maringubay. Wax iska horimaada oo lasoo wariyey ma jiraan, si nabada ayayna ciidanka Midowga Afrika halkaasi saaka uga baxeen, iyadoo markii dambena Al-Shabaab ay si nabada kusoo galeen deegaanka Maringubay. Cabdifataax.
Waata marka Ibraahimow, maxaa hadda keenay inay ciidamada AMISOM isaga baxaan saldhigoodii Maringubay?
Waa su-aal muhima. Muddo dheer kadib inay halkaasi isaga baxaan ciidamada Midowga Afrika, Cabdifataaxo, waxaa jirtay dhowr bilood ka hor, qiyaastii 3 bilood ka hor, ciidamada Midowga Afrika waxay isaga baxeen saldhig military oo ay ku lahaayeen deegaanka Mashalay oo qiyaastii 7 kilomitr u jira degmada Qoryooley isla gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcanna markii ay deegaankaasi ka baxeen, Al-Shabaab ayaa deegaankaasi tegey. Dabcan waxaa jiray qorshe markii hore u deganaa ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika, qorshaha amniga ay kula wareegayaan ciidanka qaranka 2020, 2021, oo ah in deegaanada iyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan, inay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaad ogtahay in Afgooye dhowr bilood ka hor beyskii weynaa ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen in halkaasi intay ka baxeen lagu wareejiyey ciidanka militariga Soomaaliya. Dabcanna qorshahaas ayay qayb ka ahayd, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan iyadoon ciidankii Soomaaliya ee militariga deegaanka aan lagu wareejin in ay ciidamada Midowga Afrika halkaasi isaga baxeen. Dabcan waa su-aal hortaalla saraakiisha sare ee ciidamada Soomaalida iyo madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda Midowga Afrika. Qorshihii markii hore ahaa in ciidanka qaranka ay la wareegaan saldhigyada ciidamada AMISOM ay isaga baxaan, lakiin waxaa muuqata in halkaasi firaaq ka yimid oo ciidamadu markay hadda baxeen cid kale oo bedeshay aanay jirin, laakiin bedelkoodii ay deegaanka Maringubay ay soo galeen Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa waryaha iyaga magaalada Muqdisho khadka taleefonka toos ugu jiray. Warkaasi waxay kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Bal midii labadan soo qabtay Cabdinaasir Maxamuud Ciire oo kasoo qoray magaalada Muqdisho, waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mayso sheegashada ururka Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen saldhig u dhow magaalada Baraawe, balse waxaa loo baahan yahay in ururka Al-Shabaab lala furo buu leeyahay waan waan, sababtoo ah dhowr iyo toban sano dagaal cidna ay meel ku gaarayn ayaa la waday. Dhanka kalena dhegeyste aan soo qabta kale waa Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga magaalada Cabudwaaq. Wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab ee sheegtay in ay la wareegeen dagaalyahanadiisu saldhigga militari ee ku yaal meel u dhow magaalada Baraawe, kaas oo ay isaga baxeen ciidamada AMISOM. Runtii waa arrin laga xumaado, waana waxaadna moodaa buu yidhi inay faraha ka baxeen kalsoonidii lagu qabay ciidamada AMISOM, ayna iska heleen isku hadleeyeen shacabka Soomaaliyeed saldhigyadaasi. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigooda halkaa kasoo dhiibanaya, kuwo kaloo badan ayaa halka kasoo dhiibtaa, hase yeeshee labadaas ayaa haatan inoo suura gashay. Weli dhagagiina waad kasii dhiiban kartaan warbixina dhawaanta halkaasi ku daabacnay. Markanse sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, malaayiin qof oo u dhalatay waddanka Itoobiya ayaa haatan codkooda waxay ka dhiibanayaan doorashada baarlamaaniga iyo midda gobollada ee laba jeer hore dib loo dhigay. Doorashadu waxay ka dhacaysaa toddoba gobol oo deegaan oo halkaas ka tirsan ismaamulada magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba, iyadoo ku dhowaad 27% deegaanada aanay doorashadu ka dhaceen amni xumo awadeed. Goobaha qaar waxaa lagu soo warramayaa in xilli dambe ay furmeen, iyadoo goobaha qaarna safaf dhaadheer laga arki karo, halka doorashadii deegaanka Soomaalidana ee waddankaasi dib loo dhigay ilaa iyo bisha sagaalaad ee sanadkan. Doorashooyinkaasi waxaa halkan kala socday oo faahfaahinta inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo haatan stuudiga kula soo biiray. Cabdiraxmaan.
Cabdifataax, maanta dalka Etoobiya waxaa ka bilaabatay saaka markay saacaddu ahayd 6dii subaxnimo codbixinta, sida adiguba aad sheegtay. Marka codbixintani oo ku bilaabatay inteeda badan dalkaasi 10ka deegaan uu ka kooban yahay, toddoba ka mid a ayay doorashadu ka dhacaysaa. Saddexna doorasho waa tii ay dib u dhacday, sida Soomaalida, Hararida iyo Tigraay oo dagaalo ay ka socdaan. Soomaalidii Hararidana bishii Sebtembar 6deeda dib loo dhigay. Marka doorashadani si nabdoonaya inta badan uga socota gobolada dalkaasi Etoobiya uu ka kooban yahay, waxaana codkooda markaa dhiibanaya, sida la filayo ay sheegeen guddiga doorashooyinka, 40 milyan oo qof. Hase yeeshee doorashada saaka bilaabatay waxaa laga soo sheegayaa in ay deegaano dhowr ah ay khaladaad ka dhaceen, waa sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya warbaahinta u warantay waxay sheegtay in ay saddex deegaan oo ka mid ah oo ay carabaabtay, weliba ay tiri deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Shucuubta Koonfureed oo ka mid ah deegaanada dadka ugu badan ee codadkooda ay ka dhiibanayaan, ay ka dhaceen khaladaad aada u weyn oo guddiga doorashooyinkana uusan khaladaadkaasi u dulqaadanaynin. Waxayna sheegtay dhibaatooyinkaasi loo geystay musharaxiinta, sida jirdil, in sharciyaddii ay ku geli lahayn goobaha codbixinta iyo wakiilada mucaaradka goobta loo diido iyo gebi ahaanba mucaaradka laga mamnuuca goobaha codbixintu ay ka dhacaysay. Waxayna tiri Burtukan Mideksa sida tan.
በጣም ጉልህ የሆነ ቦርዱን በጣም ያሳሰበው ችግር አለ።
Waxaan ka walwalsannahay arrin weyn oo doorashada maanta bilaabatay la xiriirta oo maanta dhacday, guddiguna uu ka walwalsan yahay. Sida aad la socotaan, xisbiyada mucaaradka waxay xaq u leeyihiin inay goob kasta oo ay codbixinta ka dhacayso ay wakiillo u joogaan, ayna la socdaan xaaladda codbixinta, wixii ay arkaanna ay guddiga u soo gudbiyaan. Deegaanada intooda badan si wanaagsan ayay codbixinta uga socotaa, balse saddex deegaan ayay qaladaad weyn ka dhaceen, gaar ahaana labada deegaan ee Amxaarada iyo Shucuubta Koonfureed. Wakiilada mucaaradka ayaa jirdil iyo dhibaatooyin kale oo looga hor istaagayo inay codbixinta la socdaan loo geystay. Xisbiyo mucaarada oo aad u badan cabashooyin ayaa naga soo gaaray. Maamulka deegaanadaasina waxaanu ku amarnay inay cabashada mucaaradka si deg dega u saxaan, haddii kale waxaa adkaanayso natiijada doorashada halkaasi kasoo baxayso in lagu kalsoonaado. Guddiguna wuxuu deegaanadaas ku wargelinayaa inay si deg dega u joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan wakiilada mucaaradka iyo musharaxiintooda.
በእጩ ወኪሎች ላይ ከመፈጸም አሁኑኑ መታቀብ እንዳለባቸው ቦርዱ ማስገንዘብ ይፈልጋል።
Taasi waxay ahayd gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya, Burtukan Mideksa. Cabdifataaxow, ra-isul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed wuxuu codkiisa uu ka dhiibtay magaalada Bashaasha ee Jima oo halka laga soo dooranayo, balse warbaahinta afka dowladda ku hadasho waxay baahinayeen isagoo markaa geeda beeraya. Arrinta ugu weyn ee doorashadan la xidhiidha ee lasoo hadalhayeen waxay ahayd ra-isul wasaarahu la arkay inuu isagoo ka qadaynay maqaayad aad u yar oo aad markaas dadka danyartu ay ka cunaan, oo isagoo cunaya cunto looga magac daray isaga magaciisa oo la yidhahdo Abi, oona la siiyo $5. Taasay markaasi waxyaabaha dhacdooyinka maanta aadka loo wada Ka mid ahaa qaar ka mid ah marka codbixiyaasha doorashada codkooda ka dhiibtay ee magaalada Addis Ababa. Haddii aynu dhegaysanana, waxaa markaas aan ku horeynaynaa gabadh lagu magacaabo Micraaf Alamayo.
Aniga waan codeeyey sababtoo ah waxaan doonayaa inay dowladda wax badan u qabato dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin shaqooyin.
እንዲደረግልን እንፈልጋለን። ለአብሶ ደግሞ ለወጣቶች።
Muliish Maskal oo ka mid ah dadkii codka dhiibtayna waxay tidhi:
እኛ ዋና ኑሯችን ያስተካክልልን።
Waan codeeyey, waxaana ugu codeeyey cidda aan isleeyahay sicir bararka ayay wax ka qabanaysaa.
በልተን ካደርን ምንም አንልም።
Sidoo kale Yardonos Birhanu waxay tidhi:
ምርጫው ነጻ
Doorashada maadaama ay tahay mid xor oo xalaal ah oo si dimuqraadi ah u dhacayso, iyadoo ay cidna isoo qasbin, ayaan anigu iskay u imid, codkaygana u dhiibtay.
እኔ ራሴ ተነሳስቼ ወደዚህ የመጣሁት ማለት ነው።
Waata Cabdiraxmaan, oo marka doorashadan mucaaradkii ma ka hadleen?
Haa Cabdifataaxow, mucaaradku ay ka hadleen. Marka hore hadalkooda intaanan u gudbin, waxaa ka qayb qaadanaya doorashadani 46 xisbi oo mid ka mid ah uu yahay xisbiga muxaafidka, 45 kalena ay yihiin mucaarad, iyagoo markaa u tartamaya golayaasha heer deegaan iyo heer federaal amaba golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa markaa ka hadlay dadka hadlay ka mid ahaa warbaahinta la wadaagay fikirkiisa marka uu codkiisa dhiibtay kadib Berhanu Naga oo ka tirsan xisbiga ama ah ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga loo yaqaano Cadaalad iyo Xorriyadda Muwaadiniinta dalkaas Etoobiya ee loo soo gaabiyo Ezema. Waxa uu yidhi isagoo warbaahinta la hadlayey in uu aada u taageerayo doorashada qaabka ay u socoto, islamarkaasina go'aanka ay dowladda dib ugu dhigtay codbixinta ka dhici lahayd deegaanada qaar ay tahay mid sidii ugu habboon loo qaatay.
Waad og tahay, maalmo badan ayaa loo baahanayaa oo maalin keliya wax walba kuma dhici karaan. Waxaa aad muhiim u ah in la hubiyo in doorashadu ay tahay mid si xor ah uga dhacda deegaanada oo dhan. Deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka amni iyo dhibaatooyinka kale ee doorashada la xidhiira ma ahan in codbixintu ay goobahaasi ka dhacdo oo waa in dib loo dhigo. Waxaana u malaynayaa in guddigu uu siin doono 2 ama 3 bilood oo kale si ay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan si ay u dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. Marka taa waa ay wanaagsan tahay.
Cabdifatax, doorashadani lixaad ee marka dalka Etoobiya ka dhacaysa oo labada gole lagu dooranayo waxaa goobjoogka ama korjoogteynaya golayaasha markaasi ismaamul aan idhaahde goobjoogayaal ka socdo caalamka iyo weliba maxalliga. Sidoo kale doorashada Etoobiya ayaa marka codbixinteedu maanta ka dhacaysa waa 40 milyan oo qof ayaa u dareertay.
Musharaxiinta
isu diiwaangeliyeen idhahdee 2061 musharax ayaan markaasi ka tartamayso, waxayna doorashadu ka dhacaysaa 48,000 oo goobood. Natiijada kama dambaysta ee doorashada lixaadna markaa waxay soo bixi doontaa inta udhexaysa Juun 22-keeda ilaa iyo Juun 15-keeda 2021-ka.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi lala socodsiinaya. Dabcan wixii kasoo kordhana idaacadda intaan ku jirna ayaan idiin soo gudbin doonaa ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 18 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Markana xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey hanaanka lagu hagi doono amniga doorashooyinka ee dalka. Xafiisku waxa uu sheegay in la qaban doono guddi sagaal xubnood ka kooban oo hogaamin doona ra-iisul wasaaraha lafahantiisa, xubnahaas oo gebi ahaanba hagi doona amniga doorashada, sidoo kalena diyaarin doona ciidamo u gaara oo ilaaliya goobaha codbixinta, halka uu guddigu warbixin joogtaa siin doono golaha wadatashiga qaranka si ay taladooda ugu buuxiyaan ugu biiriyaan. Haddaba arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaaciyey dhowaantan guddiyada doorashooyinka. Doorashadii 2016-kiina xubnaha baarlamaanka waxaa doorashadooda ay ka dhacaysay lix magaalo oo keliya, halka midan la asteeyey 11 magaalo, iyadoo xilligaas magaalooyinka qaar ay ka dhaceen shaqaaqooyin amni oo sababay in lagu murmo qaar ka mid ah natiijooyinkii baarlamaaniga. Haddaba si aanu umuurtaasi u falanqayno ayaa waxaan khadka taleefonka ee Muqdisho kula xiriiray Shariif Xasan Robow oo ka mid ah oo ah korneyl ka tirsanaan jiray ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya berisamaadki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amniga doorashooyinka waxa waaye arrin aada muhiim u ah waay. Sanadkan weliba waxaa waaye goobaha doorashooyinka way badan yihiin, sidii ma aha kolkii hore camal ma aha. Yacni state kasta waxaa waaye laba meelood oo maaragtay sida hadda uu yahay barnaamijka lagu codeynaya. Marka waxay noqonaysaa ciidanka amniga maaragtay in uu bato, uu maaragtay sidii kii hore ka badan uu noqdo, isla markaana maaragtay sanadkan waxaa lagu soo daray AMISOM maaragtay inay qayb qaataan nabadda maaragtay oo meesha goobaha lagu codeynayo.
Sharif, marka.
Mar haddii tiradii magaalooyinka ee lagu soo xulayay xubnaha baarlamaanka ay bateen, soo taas culays kuma noqon doonto dhanka ammaanka?
Ha, culays weyn maaragtay ku noqonaysaa dhanka ammaanka. Marka waxaa weeye ammaanka laba nooc waaye. Magaalo kasta waxaa laga rabaa oo lagu codeynayo waa in maaragtay laba ammaanka laba nooc loo kala saaraa. Mid waxaa waaye deegaanka oo magaaladaas ku hareera dhan maaragtay magaaladaas dhanna ammaanka inuu sugayaa la rabaa. Tan kale waxaa waaye gudaha meesha lagu codeynayo oo maaragtay dabaan lagu dooranayo in maaragtay ammaankeeda uu sugan yaha la rabaa. Laba meelood waaye. Isla markaana waxaa waaye labada qaybood maaragtay qayb gelaysa booliiska Soomaaliya iyo AMISOM inay maaragtay tababar wada qaataan oo tiim isla shaqayn kara in la geeyo magaalo kasta ayaa muhiim ah, oo hadhowdii khilaaf dhexdooda inay ka dhicin. Xataa waxaa muhiim ah cidda maaragtay hogaaminaysa tiimkaas oo meesha lagu codeynayo, magaalo lagu codeynayo, tiimkaas ciddii hogaaminaysa waa inay clear ahaata waaye. Isla markaana maaragtay ciidanka meesha la geenaayo oo ka qayb qaadanayo trainingka markaas kadib waxaa waaye dad discipline leh oo ayaga naftkooda maaragtay aan abuureyna maaragtay problema. Ciidan waxaa jira problemka abuuraya, dad waxaa mushkilada aan abuureyna mushkilada xalinaya inay ahaadaana muhiim ah.
Si marka doorashadaas amnigeeda looga soo dhalaalo, maxaa loo baahan yahay?
Ciidanka laba nooc waa isku jiro waaye. Waa ciidan badan inuu ahdaa, leanna magaalada waxaa rabaa oo doorasho ka dhacaysa deegaan doorashadaas waxaa waaye gudaha meesha laisku dooranayo iyo dibadda magaaladeeda maaragtay. Haddii magaaladii oo codaynta ka dhici laheed oo maaragtay khalkhal amni maaragtay magaalada gudaheeda ka dhaca, saameyn wuxuu ku yeelanaa maaragtay gudaha meesha lagu codeynayo. Marka waxaa la rabaa banaankana magaalada maaragtay in amnigeeda la sugo iyo magaaladaba iyo gudaha meesha laisku dooranayo maaragtay amnigii uu sugnaadaa. Leanna waxaa waaye sida hadda aan dareemayna magaalooyinka qaarkooda waxaa waaye dadka maaragtay xataa musharaxiinta xildhibaanada dad oo maaragtay oo technica iskala waay oo rabaan maaragtay si kasta maaragtay inay kusoo baxaan.
Sanadkii 2016-kii markii doorashooyinka baarlamaanka ay dhacayeen, waxaa jiray in magaalooyinka qaar ay shaqaaqooyin ka dhaceen. Marka middaas haatan sidee looga hortegi karaa?
Xildhibaana inuu dayaad ku yimaado maaragtay oo technicii waxba u wadan ku talagalaa beeshis inuu maaragtay cod uu kasoo helo oo xoog iyo wax saasa maaragtay aan ku talagelin. Haddana loo sheegaa rabaa magaalo kasta oo maaragtay arrimahaas looga baqaayo in technica maaragtay aan looga ogolaan ninka xildhibaanka inuu la soo gelin ayaa muhiim ah. Haddaba la ogeysi dadkii.
Duruufaha haatan jira marka iyadoo la eegayo oo meelaha qaar khilaafu ka dhashay doorashooyinkii wakhtigoodii lasoo dhaafay, isku dhacyo ay jireen, ma laga yaabaa marka in dadka qaar ay ku kalsoonaan waayaan in ay hubkoodii ka tagaan oo sidaa ay isu yidhahdaan amnigana ilaashanayna?
Ha, meesha dagaal looma maar baahna. Meesha waxaa waye codeen waaye, codaa lagu kala baxaa. Taas inay fahamsanaadaana muhiim ah. Aan loo sheego ninkii la yidhahdo technica maarata doorashada waa laga joojinaya in la yidhahdo waaye, leanna meesha haddii kale waxay noqonaysaa nin kasta hadduu maarata technic ula yimaado, masala magaalo yaroo maaragtay 20 qof in maaragtay min 10 technic hadday keenaan, magaalo maba qaadin. Magaalo waxay noqonaysaa la maarayn karin ma amnigeeda iyo wax kasta isku dhaca xataa laga yaabo maaragtay dadka iska soo horjeeda. Marka waxaa rabaa qofka inuu ku kalsoonaado meeshiisa maaragtay inay usoo codeynayso, inuu ku kalsoonaado guddiyada ku kalsoonaado, taasaa muhiim ah. Laakiin meel xoog maarata wax kaga qaadanaya maaha meesha codeynaan lahaa. Meesha waxaa rabaa in la fahmo mawduuc loo socdo waxaa waaye in cod lagu kala baxo waay.
Ciidamada amniga sugaya iyaga laftigooda maxaa looga baahan yahay?
Iyaga waxaa laga rabaa inay ogaadaan meeshan maaragtay in masiir maaragtay ummadeed maaragtay meeshan ay ku jiro oo maaragtay xildhibaanada maaragtay meesha doorashada saxa inay dhacaado inay maaragtay maskaxda ku haddii kale haddii dhibaato ay ka timaado ayay ku noqonaysaa. Lean dhibaato hadday timaado ciidanka amniga waa soo galaa maaragtay dhibka oo hadhowdii maaragtay waa eed waxbuu ka qaadanaa. Marka waxaa rabaa in maaragtay meeshaas dhibaato aana ka dhicin, wax isdabamarinayna maaragtay aan ka dhicin oo maaragtay ay feejignaadaan. Xataa maaragtay dadka oo doorashada dhigaya, guddiga doorashada iyo iyagana wada shaqeeyaana muhiima iyo maaragtay ciidanka, taasa muhiima.
Kaas waxa uu ahaa Shariif Xuseen Roob oo ah korneyl ka tirsanaan jiray ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya waagii barisamaadkii oo khadka taleefonka igu warramayay. Markana sidaa warka caalamkaba ku maqlayseen, qabanqabayaasha tartanka Olombikada ee Tokyo ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo 10,000 oo daawadayaala loo ogolaan doono inay garoomada toos tartankaas uga daawadaan, walow arrintaasi ay ka digeen madaxda caafimaadka. Waxaase suuragal ah in taageerayaasha garoonka laga joojiyo haddii ay sare u kacaan dadka qaadaya fayraska corona. Dadkaas ayaan haddaba loo ogolaan doonin inay qayliyaan amaba ay kor u hadlaan, waana in ay wakhti kastaa inta ay garoomada ku jiraan afka xiran yihiin oo maaska ay xiran yihiin.
Ciyaaraha Olimbikada sanadkan waxaa loo asteeyey inay bilowdaan 23-ka bisha Julaay, halka ciyaaraha xiga ee Para Olimbikana ay bilaabanayaan 24-ka bisha Agast. Guddiyada Olimbikada iyo Para Olimbikada iyo dowladda Jabaan ee ciyaarahaasi martigelinayso waxay 16-ka Julaay shaaciyeen xilliga ay ciyaarahaasi bilaabanayaan.
Waxaana dood dheer kadib loo ogolaaday dadka ciyaarahaasi usoo daawasho taga inay kasoo qaybgeli karaan goobaha ciyaaraha lagu qabanayo, walow tirada daawadayaasha la xadiday, halka ay wasaaradda caafimaadka dalka Jabaan ay soo jeedisay in ciyaaruhu dhacaan daawadayaal la-aan, maadaama ay yaraynayso khatarta fiditaanka cudurka corona. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olimbikada ee Tokyo 2020-ka, Seiko Hashimoto, wuxuu sheegay inay jiraan sabab keenaya ciyaaraha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay daawadayaasha uga soo qayb galaan, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabo kasta oo gacan ka geysanayso xakamaynta fiditaanka cudurka, iyadoo la raacayo awaamiirta ay dowladdu soo saartay. Ciyaar kasta tirada daawadayaasha ee kasoo qaybgeli lahaa kala bar oo keliya ayaa la ogolaan doonaa inay ciyaarahaasi usoo daawasho tagaan. Waxaana weli taagan cabsi laga qabo inuu cudurka uu faafo xilliga ay cayaaraha dhacayaan, cabsidaas oo ka dhalatay markii Sabtidii ciyaartooy reer Uganda ah ay gaareen dalka Jabaan laga helay cudurka COVID-19.
Kawtar Maxamed Cabdulaahi warbixintaasi nala socodsiinaysa, aad bay u mahadsan tahay. Markana war kooban oo naga soo gaaray deegaanka Mandheera ayaa sheegaya in maanta abaare 2dii duhurnimo lagu qaaday laba gaari oo marayay waddada deegaankaas isku xirta weerar. Labadaasi gaari midkood waxa waa gaari Mandheera u siday qaad, waxaana lagu dilay baa laleeyahay saddex qof oo halkaas saaraa, halka qof kale uu dhaawac culus soo gaaray, qof kalena laga badbaadiyey weerarkaasi. Gaariga qaadka waday waxaa lagu weeraray inta udhexaysa degmooyinka Ceel Waaq iyo Raamo. Dhanka kalena gaari kale oo isna marayay inta udhexaysa Ceel Waaq iyo Kutulow ayaa isna la weeraray, sida booliska Mandheera ay xaqiijiyeen. Markana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa waxay ku guulaysteen inay heshiis nabadeed dhex dhigaan laba beelood oo dhowaanahan ku dagaalamayay tuulooyinka Caleen iyo Laascaanood ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a odayaasha dhexdhexaadinayay ee labadaas dhinac oo BBC da u warramay ayaa waxay sheegeen in labada beeloodba heshiiskaasi ay si buuxda u qaateen, muddo 2 bilood gudahoodna ay tahay inay ku fuliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaan sii weydiiyey goor sii horreysay Sheekh Axmed Yuusuf Ismaaciil Sheekh Garweyn oo ka mid ahaa odayaashii labada beelood dhexdhexaadinayay.
Faafahinta horta labada qaybood, laba reer oo deris oo muddo fara badanna deris weligood soo deris ah, isla dhaldhalay, wadana qaraabo ah, laakiin haddee derisnimadoodu haddana ay weligood sida la arki jiray Soomaalidu ay weligood isdaari jireen bay ahaayeen. Colaad baa u dhaxayn jirtay hore oo fara badan oona marba haddana way kala macaamil bay lahaayeen, iyagu xeer bay lahaayeen ay dhiig ku kala qaataan oo ku kala joogsadaan oo wax walbaba xeer bay kala lahaayeen, oo dad waxay ahaayeen macaamilo oo wada dhaqmo, marna isdila marna heshiiyey ahaayeen. Annagu hadda markii aanu meesha tagnay, marka waanu isugu yeedhnay labadoodaba, dad fara badan oo kooxa baanu uga yeedhnay oo aan 20 ka yarayn, odayaala baanu u yeedhnay. Annaguna waxaanu ahayn odayaal fara badan oo fara badan baanu ahayn, dawladduna dhinac bay ka socotay. Marka dee annagu kolkii aanu wada hadalsiinayn, hadalkoodii dhegaysanay, ee mid walbaba wuxuu doodoodii aanu dhegaysanay, waxay iyagu xeerkooda yaqaaniin oo ay kala qabaan oona isku inkiraynin unbay ka wada hadleen.
Labadaas beelood maxay isku hayaan?
Waxay isku hayaan dil fara badan oo kala dhex maray, hadda dad fara badan ku kala maqan yahay, kaasaa u badan oo meesha colaad baa ka taagan. Qodobka labaad waxaa kaleeto ku jirta iyadana dadkaas la kala qabe, labada dhinac loo kala qabo oo aan dhiiggiisii lawada bixinin oo la kala leeleeyahay baa ku jirta iyadana, oo ilaan intaan la heshinin oo dhiigga la bixinin dadku xasili maayo. Hawlo fara badan baa ku jira adigu, laakiin go-aankii anagu qaabkaan u go-aaninay baan anigu aanu kuu sheegaynaa. Kolkay labaduba ay doodeen, ay aada u doogeysteen, aan dhegeysanay labada dhinacba.
Idinka markaad labada dhinac dhegaysateen, maxaa idiin soo baxay? Go-aankiina muxuu ahaa?
Waxaa noo soo baxay dad uun shacabahoo wax ku kala maqan yahay, loona baahan yahay wixii ku kala maqnaana in loo kala qaado, nabadgelyada xoogaa wejiga colaadeed ee hadda dhexdoodaana la kala fadhiisiiyo, dawladduna ay dhex gasho si awaamir aho meesha inay dawlada joogto, xukunka iyo waddanka ay dawladu leedahay inaan la tuso. Saasaa noo soo baxday, saasaana ku dhaqaaqnay. Qodoba sagaalana meesha waa ku kala xukumay.
Maxay yihiin marka qodobada aad labada dhinac dul dhigteen oo ay tahay inay kasoo dhalaalaan?
Qodobka koowaad ee annagu amarkiisa aanu siinay wuxuu ahaa inay nabadgelyada qaataan labada dhinacba, oo ay nabadgelyo laga bilaabo saacadda waddankan waddan nabadgelyo inuu noqdo, oo baadida la kala socdo, oo safarka xagga iyo xagga loo kala safro, oo qaraabnimadii iyo wada noolaashihii iyo wada cabidii la soo celiyo. Qodobka koowaad eenu ku heshiisiinay kaasuu ahaa horta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wixii dhiig ahaa ee la kala qabo inaan la kala qaato, qoloba wixii lagu leeyahay ay bixiso, oo qoladan Muuse Goxaadna ay bixiso 600 oo neef oo geela, qoladan Mareexaana ay bixiso 500 oo neef oo geela. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan wax bina ahoo dhisma ahoo hor le la samayn karin, oo cidina ayna cidda kale ku guuri karin, waxna ayna meelna ayna dhisi karin oo aan la samayn karin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa hubka dhigis lagu samaynayo marka ay dawladdu la wareegayso.
Qodobka kaleete isaguna shanaad ee meesha ku jira wuxuu ahaa wixii wax bi'is dambe sameeye ee isaguna wax sameeye ee mar dambe wax bixiyo ee wax dib dambe u sameeya in la ganaaxayo 500,000 oo lacaga lagu ganaaxayo. Ciddii ganaaxa dakta u bixin weyda oo ka daahaysa 200 oo ay fuuli, haddana 200 ay fuuli, marka u dambaysana malyan ay fuuli, kolka u dambaysana jilib gelis lagaga qaadayo oyna baxsanaynin. 9 qodob bay ahaayeen, kuwaasaa kamid ahaa qodobada.
Ciddii marka ee arrintaas ka soo dhalaali weyso maxaad ka samaynaysaan?
Waxaa iyagoo wadajir ah si wadajir ah loogu bixiyey amar waxaa lagu siiyey ciidamada iyo 14-ka nin ee mas-uuliyiinta ahee la magacaabay ee guddigii inay ka shaqeeyaan arrimaha. Cid kasta oo hortooda ka timaadaan ay tallaabada ugu muhiimsan ee markaa la leeyahay waa ku habboonta laga qaado.
Maxaad ku xaqiijinaysaan marka in aanay labada dhinac mar dambe isku soo laaban doonin?
Ilaahay baa garanaya oo xaqiiqada leedahaya, laakiin waxay ahayd laakiin go'aan la wada qaatay oo loo wada laga wada raalli noqday oo cid waa kaa feermaysay oo dhinac walbaba 7 nin ka feermaysay, dhinaca kale 7 7 14-kaas feermeeyeen, annaga sideedan aanu dhinaca kale odayaasha gurtideeda aan ka feermaynay. Dowladuna sideeda awal amar gooniha ay u bixisay sidii la arki jiray go'aan la kala qaato kii ugu muhiimsanaa ee ugu macquulsanaa aanan u malaynayn inuusan waxba kasoo noqon doonin buu ahaa. Saasay noogu ahayd. Ilaahay baa xaqiiqada garan wuxuu noqon doona, laakiin annagu sida aan u dhignay aadami si uu u shaqeeyo sidii u fiicneyd bay nala ahayd.
Allama keenay haddii ay dhacdo in labadan beelood ay mar kale isku soo laabtaan oo ay gacan kala gaarto, iyada ma isku soo qaadeen waxa laga yeeli doono?
Waan ka soo qaadnay. Waxaanu nidhi ciddii gacan dambe keensata horta ugu horeysa gacanta ay qaato horta waxaa qodobada ku jira oo u muhiimsan oo kaaba dhaafa waxaa kamid ah mar dambe cid dambe oo gacan ku dhiiglaha inaan la cafiyaynin oo la daydayaynin, gacan ku dhiiglaha oo inaan la keeno oon dhiig dambe la qaadaynin. Qodobadan ay ku jirta ayada aantaan ku sheegin. Marka cid alla ciddii wax bi'isa ee wax keenta horta ninka kow ninka wax bixiya waa inay keenaan sidii la arki jiray, isagaasun baa lagu xisaabtamaya. Hadday ninka keeni waayaan waxaa la ciqaabaya ehligiisa iyo wixii dad ugu xiga.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Yuusuf Ismaaciil Sheekh Garweyn oo khadka taleefonka igu warramay. Haatan saacaddu waxa ay ku sii siqaysaaba 5:32 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale qodobada wararka caalamka ugu doorkan ayaa diyaar la ahayn. Waxaa diyaar la ah Faadumo Macali Abuukar.
Qabanqaabiyayaasha cayaaraha Olombikada ee ka dhici doona magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa sheegay in kala bar tirada daawadayaasha ee ay qaado goobta ay cayaaruhu ka dhacayaan loo ogolaan doono inay usoo daawasho tagaan cayaarahaasi amaba ugu badnaan 10,000 oo qof, balse tiradaas kuma jiraan martida gaarka iyo maalgeliyayaasha tartanka. Saynisyahanada ayaa horey usoo jeediyey in cayaaraha lagu qabto garoomo maran. Malaayiin Itoobiyaan ayaa ka qayb qaadanaya codbixinta doorashooyin goboleedka iyo kuwa baarlamaanka ee labadii jeer dib loo dhigay, iyadoo gobollo badan aysan ka qaybgalayn doorashada sababo la xiriira ammaanka iyo caqabado kale. Waxaa ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaas ku yaala Tigray iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha la doortay ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa sheegay in heshiiska nukliyeerka ee 2015 uusan xadidi doonin siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu Ra'iisi ku sheegay in danaha dalka Iiraan aanan lagu xiri doonin heshiiskaasi. Ugu dambeynna, madaxa ururka ganacsiga adduunka ayaa sheegtay in qaaradda Afrika ay Midowga Yurub kala shaqeynayso dhismaha xarumo soo saara tallaalka. Ngozi Okonjo Iweala ayaa sheegtay in xarumahan laga hirgelin doono dalalka Koonfur Afrika, Senegal iyo Ruwanda. Wararkii caalamkana waa nageynta.
Waa tahay Faadumo Macali Abuukar, aad ay u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaad ku maqli doontaan.
Qaybta hore waa goolal waa nagala helay, laakiin tactical ahaan khaladaad oo ay ku imaatay goolashaas nagala helay ma arkin.
Waa tahay, barnaamijkii ciyaaraha ayaad codkaasi iyo codad kaleba kaga bogan doontaan oo maanta oo kale aad maqli jirteen, balse markan warar ka imanaya degmada Widhwidh ayaa sheegaya in maanta halkaas lagu doortay maayirka cusub ee magaalada Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday Somaliland. Doorashadii golaha deegaanka iyo midda wakiilada ee Somaliland ee Buuhoodle ayaanan magaaladaasi ka dhicin, walow Widhwidh ay codkooda ku dhiibteen dad la sheegay in ay u diiwaan gashanaayeen doorashooyinkaasi. Khadiijo Axmed Aadan waxaa loo doortay maayirka Buuhoodle. Khadka taleefonka ee Widhwidh ayayna igu warantay.
Dareenkayga lama koobi karo, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaadhay, gaar ahaan u soo hoyatay degmada Buuhoodle iyo ummadda Somaliland.
Ma keligaabaa u tartamayey maayirka magaalada Buuhoodle mise dad kalaa jiray oo kula tartamayay?
Waxaa ila tartamayay laba xubnood oo kale, way tanaasuleen, keligay baa markaa tartamayey, way ii tanaasuleen.
Doorashadaas maanta lagu doortay maayirka Buuhoodle xaggee ka dhacday?
Degmada Buuhoodle, gaar ahaan Widhwidh baa laygu doortay.
Degmada Widhwidh sidaan ognahay waa gobolka Sool, Buuhoodlena waa gobolka Togdheer, marka maxaa isu keenay?
Degmada Widhwidh maaha gobolka Sool, waa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle.
Maxaa diiday in doorashadaada ay ka dhacda Buuhoodle?
Waxaa koosgareeyey inay doorashadaydu ka dhacdo Werwed. Gobolka Buuhoodle waxaa maxay ahatay uu ka tirsan yahay qaybo badan oo degmooyina. Markaa laba degmo ayaa isla qaadatay in ay maxay ahatay doorashada Somaliland ka dhacdo oo amniya. Markaa sidaa laajigeed amninimada ayaa doorashadaydu uga dhacday Werwed, ahna uga soo baxay.
Ma Widhwidh baad ka shaqaynaysaa mise Buuhoodle?
Maya, degmada gobolka Buuhoodle oo dhan baan ka shaqaynaya.
Haddii marka doorashadii amni daraaddeed aanay uga dhicin dhinaca iyo Buuhoodle oo Widhwidh aad ugu qabateen, maxaa xaqiijinaya inaad halkaa ka shaqayn doontid marka?
Waxaa xaqiijinaya horta marka hore gobolka Buuhoodle wuxuu ahaa mucaarad, maanta wuxuu noqonayaa muxaasib. Anaa usoo baxay, waxaan isu furi doonaa insha Allah. Dee anaa tegayo oo ka shaqaynaya, haddaan ka shaqaynaya inuu amni noqdo, inaan maro, inaan gobolka si maxay hayto isku xidha uga shaqeeyo una mari doono deegaamada oo dhan.
Goormaad Buuhoodle tegaysaa marka?
Insha Allah waan tegi doonaa, hadda ima qorshaysna, laakiin waan tegayaa sida ugu dhaqsaha badan.
Marka ma lis oran karaa waxaa maayir lagugu doortay magaalo aadan tegi karin oo aadan waxba ka qaban karin?
Maya, magaalo awalna waa tegayay, hadda waa ka imid, waxbaba kama sokeyn, waana tegi doonaa baan kuuri. Waa magaalo amni igaga xidhan yahay maaha, waa magaalo ii furan oo caadiya oo aan tegayo gobolka Buuhoodle oo dhan. Codkana markii horeba iyagaa isiiyey, dadka ku nool gobolka Buuhoodle isiiyey.
Marka mar haddii dadka gobolka ku nool ay codka ku siiyeen, maxaa diiday in iyagii aad ku laabatid oo doorashadaadan ay dhexdooda ka dhacdo?
Waxaa diiday, si aad ogtihiinba Buuhoodle waa meel yara caqabadi ka taagan tahay xagga amniga bay ahayd. Degmadan amni baanu bidnay, iyaguna way soo tageen, degmadanay ka qaateen kaarka, markii dambena way soo tageen, degmadanay iga codeeyeen.
Laakiin Khadiija, soo weli ma taagno caqabadahaas aad sheegaysay in ay ka hor istaageen dadka Buuhoodle inay codkooda dhiibtaan? Soo weli ma taagna oo kuwa muuqda ma aha?
Maya, ma taagna, aniga igama xidhna, way ii furan yihiin. Markii horena waan tegayay, kaambeynkaygaan ka dhex waday, marna gelayay, marna kasoo baxayay, dadkana anaa kasoo qaadanaya u tegayey oo laba joogay. Marka aniga waxba hadda igagama xidhna, waan tegayaa, waana ka shaqaynayaa gobolka Buuhoodle.
Maamulka ka dhisan magaaladaas sideed ugu qancin doontaa in aad adiga haatan maayir ka tahay?
Way ku qanacsan yihiin, wayna u yihiin inaan maayar noqday, sababtoo ah waba iisoo hambaliyeynayeen maanta, iyagaana maxay tahay igu dhiirigeliyaba inaan isu soo taago gobolka Buuhoodle. Sidaasaan ku tegayaa, waxna ugu qaban doonaa.
Maxaa ka mid a waxyaabaad u qaban doontid?
Insha Allah waxaa iga qorshaysan baahiyaha kala duwan ee ka jira caafimaadka, waxbarashada, danyarta, amniga, wax walba, wadooyinka, wax kasta oo ila gudban oo maamulka oo isaga yaalo waan ka qabanaya, waan ka qaban doonaa insha Allah.
Laakiin qorshahaasoo dhan waxay u baahan tahay, soo maahan, sidii lagu fulin lahaa? Qaabkeed ku fulinaysaa mar haddii magaaladiiba aadan joogin?
Way fulaysaa, qaab kastay ku fushaba way fulaysaa, waana wacyigelinteedii iyo hawsheediina waan gelayaa, sidaas ayay ku fulaysaa.
Maadaama magaalada ay ku sugan yihiin dad ra'yi ahaan iska soo horjeeda oo hal dhinac isu raacsanayn, kama cabsi qabtid miya in maayirkan haatan lagu doortay ay dhibaato u horseedo dadka deegaanka?
May, marna kama cabsi qabo in deegaanka ay maxay ka dhici karto inaan tegi waayo. Waan tegayaa, waana ka fulinayaa mashaariicda iyo horumarka iyo maamulkaba. Si ay u badan yihiin dadka gobolka Buuhoodle ku nooli way igu qanacsan yihiin, wayna iisoo wada hambaliyeeyeen, majoritigaana ka raacayaa oo majoritiga waan ka haystaa.
5ta sannadood ee soo socota, haddii sida aad rajaynaysid ay wax u dhacaan oo ay hawsha kuu bilaabato, 5taas sannadood maxaad is leedahay wada qaban kartaa?
Wax kasto inala gudbo waan qaban karaa insha Allah, oo deegaanka horumarkiisa oo looga baahan yahay. Marka koobaad Ilaahay baa horta wax qabta, laakiin wax aniga xaggayga ka xidhnaanaya ma jiraan. Wax kastoo carqabad kastoo taagan iyo derbi kastoo taagan waan jebinaya.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Axmed Aadan oo loo doortay maayirka magaalada Buuhoodle oo khadka taleefanka goordhood igu warramaysa. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana maamulka magaalada Garowe ayaa go'aamiyey in magaalada laga saaro ariga tirada badan oo ay sheegeen inay cunaan dhirta magaalada lagu beero, kuwaas oo qayb ka qaata bilicda magaalada, halka ay xoolahaasi sheegeen inay dhib ku yihiin nadaafadda magaalada. Hase yeeshee qaar ka mid ah mulkiilayaasha arigaas magaalada Garowe ayaa waxa ay ka soo horjeesteen tallaabadaas maamulka magaalada uu qaaday, iyagoo sheegay in ariga magaalada laga saaray uu yahay go'aan hal dhinac uun ka soo baxay oo aanan iyaga lagala tashan. Haddaba Axmed Cawil Jaamac ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaaladaasi.
Waa magaalada Garowe oo xilli habeennimaha wadooyinkeeda laga rarayo ariga. Magaaladan ariga ayaa caan ku ahayd muddo badan, laakiin amar ka soo baxay golaha deegaanka degmada Garowe ayaa arigii muddada badnaa ku noolaa halkan looga rarayaa. Waxaana ay arrintan ay timi kadib markii la sheegay in ariga magaalada uu daaqo dhirtii magaalada lagu cagaarinayay, iyadoona maamulka degmada Garowe marar badan lagu dhaliilay in ay magaalada ay dhir ku abuuri waayeen. Hase yeeshee maamulku ay sheegeen in inta magaalada ariga uu ku dhex jiro suurtagal ahayn in dhir ay ka baxdo. Axmed Siciid Muuse waa duqa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa BBC da uu sheegay in arigii xalay magaalada laga raray dooxooyinka doogsaday la geeyey. Waxaa kale uu sheegay in arigu nadaafad darre uu ku hayay magaalada, islamarkaasna uu dhirta la beero uu cuni jiray.
Ariga in magaalada laga saaro waa go'aan ay gaareen golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxaana sababay arigu nadaafad darro aad u tiro badan ayuu magaalada ku hayaa. Wuxuu fadhiistaa wadooyinka, wuxuu fadhiistaa meelaha dadku marayaan, waxa ku saaloodaa. Waxaa kaloo meelahaasa wadooyinka dhexdeeda markuu fadhiisto gaadiidkaa jiira, geedaha magaalada laga abuurayay ayuu cunaa. Marka waxay noqotay in magaalada ariga laga saaro, isaguna dhibaato kaloo qabaa. Dhibaataduu qabaana waxa weeye meelaha isagoo dayacan uu meel walba bacaha iyo qashinka iyo qurunka cunayo. Marka waan u dignay dadkii maaragtay xoolahan lahaa, waxaanu siinaynay digniin muddo bil ka badan. Nooc kasta oo warbaahinahna waa marsiinay, social mediaha, idaacadaha caadiga, kulamo dadku isugu yimi. Qof walbaa wuu ogaa in caawa la bilaabayo. Caawa waa la bilaabay. Haddii la bilaabayna waxaa la ururiyey ku dhowaad 400 oo neef, waxaana la geeyey meel magaalada ka baxsan, maaragtay naq leh oo xooluhu ay daaqi karaan. Haddii Rabbi idmana halkaasaa lagu haynayaa, ololuhuna waa sii soconaya haddii Rabbi idmo muddo ilaa magaalada laga cirib tiro xoolaha magaalada dhexdeeda ku dayacan.
Arigan waa marabi, waxaana jira in badan oo ka mid ah inaysan lahayn cid oo banjoog ay yihiin, iyadoona ay jiraan kuwo la yaqaan dadka ay u soo xaroodaan. Maama Saynab waxay ka mid tahay dadka ariga gudaha magaalada ku dhaqanayay. Waxa ay sheegtay in qaar ka baxsaday ay u malaynayso in ariga xalay la raafay lagaga daray, waxaana ay dhaliilsan tahay go'aanka maamulka degmada Garowe uu qaatay.
Waxaa ka jira xoolihii xalay la raray waxbaanu ku lahayn, wuxuna baadi bay nagaga maqnaayeen, laakiin dadku kama ay fakarin danta culus oo dadka ka dhaxaysa. Waxaa moodaa inay keligood danaysanayaan, dandarradaasna iyaga dib ugu soo noqon doonto. Waayo arigan waxa weeye dad badan baa ku hoos noolaa oo annaga leh, dad baa nooga manaafacaad badnaa, laakiin waxa weeye lagama fakerin, lagamana fiirsan.
Ariga magaalada nadaafad xumo ku haya xaraysta waa lidiin digay, maxaad arrimahaas u samayn weydeen?
Maya, annagu waana raacannaa dadku. Arigu waa wax baxsaday oo dadka baxsaday, cidna wax lama weydiin, war yaa raacda iyo yaa xeraysta midna lama odhan. Afduub baa lagu dhuftay, laakiin afduubka waa laysaga daba imaanayaa. Dadkii maxaa looga fekeray? Xoolahan ku noolaa dad masaakiina ku noolaa, dad soo qaxay baa ku noolaa, dad haystay oo agoomaabaa ku noolaa. Dadkaa maxaa looga fekeray? Shaqa fidin ma loo samaynayaa? Maxamed Barre muu naga iibsado, annaga noo daneeyo, isaguna ku danaysto. Dadku hadda siinayo oo ugu dhawaaqayo muu ugu daneeyo oo u iibsho, annagana noo daneeyo.
Imise neefa lahayd adigu?
Anigu ari badan baan lahaa. Arigana waxa weeye wax iga baxsada maahana, wixii kale xeryahayba ku baktiyeen. Hadda badarka ha u soo gado ama ha naga iibsado.
Imise lagaa siin jiray calaa neef markaad suuqa geysid?
Calaa neef markaan suuqa geysto arigayga waan raacin jiray, waan xariisan jiray. Suuqa markaan geysto waxaa layga siin jiray $100, $90. Hadduu ii irmaan yahayna waa maali. Orgida yareer baan ka gadan jiray, waan ka sadaqaysan jiray. Laakiin waxa weeye hadda afduub baa nala kaga qabtay. Afduubkaasna annaga middan inoogu jirto, dadka oo dhan dadweynahana dan ugu jirto maaha.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawil Jaamac uu ka soo diray magaalada Garowe. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Barnaamijkii ciyaaraha ayaa haatan inoo soo socda oo maanta oo kale aad maqli jirteen, balse markan aan dib ugu laabanno doorashooyinka ka soconaya waddanka Itoobiya. Weli waxaa stuudiga la sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cadow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataxow, doorashadii ka dhacday Etoobiya ama codbixinta aan idhahdee waa ay socotaa, waxayna warbixin wararka na soo gaadhay ay sheegayaan oo waryahayaga wariyaasheena marka laamaha kala duwan ee ku sugan qeybo ka mid Etoobiya ay sheegayaan in magaalooyinka dhibaatooyin ka dhaceen ay ka mid yihiin magaalada Dese ee deegaanka Amxaarada ee mucaarad badan halka dhibaato looga geystay oo hataa ciidamada ammaanka qaarkood ay ka qayb qaateen. Hawaase sidoo kale waa caasimadda shucuubta koonfureed, iyadoo kalena dhibaato noocaas ay ka dhaceen. Guddiga doorashooyinkana uu mar kale sheegay in uu arrintaasi bir adag uu la tago ama si adag wax uga qabanayo si dhibaatada mar kale ay usoo noqonin, doorashada ay u noqoto mid hufan.
Waata marka dhanka kale BBC da waxay la hadashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka mid ah si kooban waxyaaba uu sheegay?
Cabdifatax, Abiy Axmed ayaa maanta saacadda intaan stuudiyaheena soo gelin ka hor waraysi siiyey BBC, waraysi gaar ah, wuxuuna sheegay in Etoobiya ay sii wadayso, gaar ahaan dowladdiisu, wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada Eritrea, gaar ahaan si loola dagaalamo, ayuu yidhi, kooxaha uu ku sheegay fallaagada ee TPLF ee gobolka Tigray ka dagaalamay, dowlad dagaal kula jira. Eritreana waa dal aynu derisnahay, ayuu yidhi, waanu sii wadi doonaa wax kastoo dhibaato nagu ah markaa dhibaato noo geysanayo, iyadoo marka horeyna dowladda Eritrea loogu eeday, hay-adaha amniga ay ugu eedeeyeen amaba xuquuqda aadanaha ugu eedeeyeen inay dhibaatooyin u geysteen, kufsi iyo jirdil iyo arrimo lamida ay ka geysteen deegaankaas Tigray.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow ayuu kaasi ah. Faahfaahinta wararka doorashada Etoobiya ku saabsanna halkan ayaad kala socon doontaan ama barteen internetka bbcsomali.com. Markanse barnaamijkii ciyaaraha iyo Kowthar.
Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna faaqidaada cayaarahana waxay kala yihiin: maxay xulka Soomaaliya ku wanaagsanaayeen, maxayse ku liiteen kulankii xalay ee tartanka koobka Carabta?
Qaladkii u dambeeyey oo penaltiga rooradii isagoo uu lahaa Mustaf, taasi waa ku liiteen. Laakiin qaybta labaad marka lasoo laabtay, aad u malaysaa inay fahmeen qaab ciyaareedka Cumaan.
Marka khalad sax oo aan dhihi kara khaladkaas meeshaas in laga kabo ahaa ma jirin. Kubadda marka la istiigsanaayo, marmar game of advantage wax la dhahaa la iska qaataa, ama chance ninkii ku hormaro wax la dhahaa la iska qaataa. Wax dhacaa nagala dhaliyay moogiye, wax khaladaad oo aqoon darro ah nagalama dhalin. Marka khaladaadka laba kala ah, mid aqoon darro ku yimaada iyo mid normal ah oo qof walba laga dhalin karo oo laga shaqaystay ama chance lagaa helay ah.
Halka uu marayo tartanka qaramada Yurub iyo wadamada sida rasmiga ah ugu haray tartanka iyo kuwa soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Aan ku bilaabnay, xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulmay dhigooda Cumaan kulan ka tirsanaa isreebreebka tartanka koobka Carabta ee FIFA Arab Cup, kulankaas oo ka dhacay garoonka Jaasim bin Xamaad ee dalka Qatar. Faahfaahinta kulankii xalay ee Cumaan iyo Soomaaliya waxaa inoo haya wariyahayaga Aadan Maxamed Saalimiin.
Xulka Soomaaliya waxaa goolkii koowaad laga dheliyey daqiiqadii 11aad ee ciyaarta, waxaana xulka Cumaan guusha u horseeday Muxsin Al Khazani, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xulka Cumaan ayaa daqiiqadii 36aad waxa ay heleen goolkii labaad ee ciyaarta kadib markii ay heleen rigoore, waxaana goolka rigooraha u dhaliyey Saalax Cali Yaxyaay oo ciyaarta ka dhigay 2-0 oo uu xulka Cumaan ku hogaaminayay ciyaarta.
Salah, 12 yards out. 2-0 Oman.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan oo ka duwan kii hore, waxaana ay heleen goolkii ugu horreeyey, goolkaas oo uu si qurux badan uu madaxa ugu dhaliyey Abelgigil.
Still with Somalia. Good ball to the far side. They've got the goal back. They're back in the game.
Xulalka kale ee u gudbay qaybta labaad ee ciyaarta ee la qaban doono inta u dhexaysa 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 18-ka Disembar waxaa ka mid ah Qatar, Ciraaq, Tunisiya, Imaaraadka Carabta, Suuriya, Morocco, Sacuudi Carabiya, Masar, Aljeeriya iyo Suudaan.
Aadan Maxamed Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba maxaa Soomaaliya u wanaagsanaa, maxaase ka khaldanaa? Guuldarada soo gaartay se maxaa sabab u ahaa? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey oo aan doodan u qabtay Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga iyo Barkhadle Cismaan Cumar oo loo yaqaan Shaabalaala oo ku sugan Nairobi, oo labadoodaba ka faallooda cayaaraha. Baakaay ayaana ku horumaraya.
Waxay ahayd cayaar oo Soomaaliya loo duceynayay inay badiyaan, laakiin ma dhicin taas. Wax badan way ku wanaagsanaayeen Soomaaliya, wax badanna waa ka qaldameen marka loo eego qaybtii hore iyo qaybtii labaad, Cowthar.
Waay, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen iyo wixii ay ku khaldanaayeenba?
Aan ku horumaray qayb waxay ku liiteen qaybta hore, isma fahamsaneen, mana la fahamsaneen ciyaartooyda Cumaan qaab ciyaareedkooda, farsamadooda, deganaantooda. Waxaa moodaa in ay fududaayeen ciyaartooyda qaranka Soomaaliya qaybta hore oo aynu ku xisaabtamin deganaanta. Waxay kaloo ku liiteen qaybta hore oo goolasha naga dhasheen, goolhayaha oo weliba qaladkii u dambeeyey oo penaltiga rooradii isagoo uu lahaa Mustaf, taasi waa ku liiteen. Laakiin qaybta labaad marka lasoo laabtay, aad u malaysaa inay fahmeen qaab ciyaareedka Cumaan, qaabkay u ciyaarayeen. Soomaalina waxay la timid qaabkaas. Marka waxaa loo baahnaa in la derso marka ugu horeysa qaybta hore cayaar.
Oo Soomaalida si deganaan ay u muujiyaan ciyaar deganaan. Qaybta hore waa aragdo, waa daawanay, waa Soomaalida way fircoonad, way kululeed, orodkooda badnaa, laakiin inay dejiyaan kubadda ahayd sida qaybta labaadba ay u dejiyeen marka la cayaaray cayaarta la arkay, Kowthar.
Shaaba, waxyaabihii ay ku wanaagsanaayeen iyo wixii ay ku liiteen Soomaaliya maxaa kaaga soo baxay?
Runtii aniga, Kowsar, ciyaarta waa daawaday dhammaanteed. Qaybta hore waa goolal waa nagala helay, laakiin tactical ahaan khaladaad oo ay ku imaatay goolashaas nagala helay ma arkin. Sida caadada ah ee kubadda loo ciyaara u ciyaaraynay, waxaana naga dhashay goolal koox walba ka dhalan kara ama xul walba ka dhalan kara. Marka khalad sax oo aan dhihi kara khaladkaas meeshaas in laga kabo ahaa ma jirin. Kubadda marka la istiigsanaayo, marmar game of advantage wax la dhahaa la iska qaataa ama chance ninkii ku hormaro wax la dhahaa la iska qaataa. Marka goolka koowaad oo kale markaa fiirisid, wejiga gooshuu ka helay, wuu darbeeyey, meel dheer uu ka darbeeyey. Waxaan jeclaan lahaa goalkeeperkeena inuu banaanka u tufo, laakiin waa fahmi karaa xaaladdu isaga ku imaatay, asagaa iga jecel inuu banaanka u tufo, guduhu usoo tufay. Marka wax dhacaa nagala dhaliyey moogiye, wax khaladaad oo aqoon darro ah nagalama dhalin. Marka khaladaadka laba kala ah, mid aqoon darro ku yimaada iyo mid normal ah oo qof walba laga dhalin karo oo laga shaqaystay ama chance lagaa helay ah.
Baakay aan ku laabanayaa, guuldarada soo gaartay Soomaaliya maxay kula tahay inay sabab u ahayd?
Koofre, ciyaartooyda qaranka waxay u badnaayeen ciyaartooy qurbajooga Soomaaliyeed iyo ciyaartooy oo laga waday gudaha. Waxa ugu muhiimsan ee ugu adag waxay tahay ciyaartooyda waxay kala yimaadeen dalal kala gedisan: Sweden, Talyaaniga, Norway, waqooyiga Maraykanka, ee qaar Soomaali ah. Waxayna kula sanaayeen waa keliya toddobaadka ay Jabuuti joogeen oo is arkeen iyo flightka maalinta dambe way baxeen, way dhoofeenba. Horta waxay ahayd in ciyaartooyda qaranka bil ama 2 bilood oo kale meel wada deganaadaan, qaabka jaanta isku dhiibka, isfahamka meesha ku jira. Guuldaradaasi taasaan yani u sababeynayaayo isku xirka ciyaartooyda waxay wada joogeen waa waqti yar bay ahaydba.
Waa tahay, Shaabalaala.
Waa ku raacsanahay, absolutely buu saxsan yahay Baka. Muhiimadda waxay tahay in maadaama annaga kooxaha kale Yurub ka jira iyo adduunka jira, liigaga ka jira waddankooda ayaa ciyaartooyda u haaya. Micnaha u haaya waxaan ka wadaa meesha liigay ka ciyaaraan, subax walba caalamiintadii ay ku jiraan. Qaranka markay ay rabaan marka inay u wacaan, shaqada way u fududahay. Marka waxaan u baahannahay ugu yaraan, siduu dhahay saaxiibkay, 3 bil ama 2 bil haddaad dhahdid oo isku keentid oo isla dheelaan, oo weliba meelaha high level la geeyo, moraalkooda kor loo soo qaado, wakti la siiyo, mushaharaad la siiyo. Kubadda inta badan niyaddaa laga dheelaa. Niyadoodoo dhisan hadday Cumaan ay markaasoo kale wajahaan, natiijadu way ka bedelaanaysaa. Ciyaartooyda qaar ee dheelaysay ayaa safar ku soo galay. Waan naqaanaa safarka markaa ku imaatid, maskax ahaan iyo jir ahaanba waa daalan tahay. Marka aadaa uga xumahay, isdiyaarinta aaday u liidatay, laakiin natiijada ka soo baxday uma ekeen dad isdiyaarintooda ay soo dhaweyd, dad isdiyaarintooda dheereeda u ekeen. Taasna waxaan ugu hambalyeynayaa macalinka iyo ciyaartooyda.
Waa tahay, waa midda hadda aan eegi doono. Baakay ayaana siinayaa. Baakay, qaab ciyaareedka Soomaaliya ay soo bandhigeen ma tahay mid la filayey? Mustaqbalkase maxaa laga filan doonaa xulka qaranka Soomaaliya?
Qaab ciyaareedka ay u cayaareen runtii aad baa loo jeclaystay, lagama filayn sidaas oo kale. Waxaad dareemi kartaa ciyaartoy hadda sida saaxiibka uu sheego safarka kala yimid, waqti yar wada joogay, inay saas u cayaaraan. Way dadaaleen, ciyaar fiican bay sameeyeen iyagoo waqti yar wada jooga, safaro meelo kala gedisan ka kala yimid, wadamo kala fog kala yimid, saas macnaa isku aqoonin, meesha la isku bartay, haddana saas inay u cayaaraan. Waxaa taas caddeen u ah qaybta labaad cayaarta u arkaysay fursadda ciyaaryahanka Anwar Muqdisho ka tegey, ciyaartooyga Mustafa oo goolhayaha oo reer Sweden ahaayo Sweden ka yimid, ee ciyaaryahankii goolka noo dhaliyey ee Talyaaniga ka yimid Abil Tigtig, waxa ay sameeyeen wax wanaagsan. Waxaan kaloo u hambalyeynaa ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaarayay. Laakiin Koosare, isku soo duub, 2-1 wax iskaga badiyo waa tahay, wax laga xumaan karna maaha.
Waa tahay Baakay, oo mahadsan tahay. Shaabalaala, mala filayay qaab ciyaareedka Soomaaliya ay xalay soo bandhigeen? Mustaqbalka maxaa laga filayaa?
Runtii aniga marnaba shock ay igu noqotay. Waa la yaabay Soomaaliya qaabkan u dheelayso. Waxaa kaloo la yaabay tactical gameka. Kubaddan tactic ay leedahay, shax bay leedahay loo dheelo. Garoonkan dhul uu banooniga ku xirmaa jiro, dhul uu ku furnaado. Marka waxaan la yaabay qaabkay u yaqaanaan dhalinyarada tacticalka, baaskooda, nin walba positionkiisa u yaqaanay, baaska saaxiibkiis leeyahay, dhulkuu imaanayo, tiigsiga xagga neefta ah oo aan daalayn qofka niyadda ay haayeen. Midda kale, waxaan aad ula yaabay in Soomaaliya hadda laga helay xul tacticada saxaaya. Dhibka ugu weyn ee haysta, Koosare, ilaa Afrikada dhan waxay tahay tacticada sabuuradda. Kubaddan ma naqaano. Shaksi farsamo waa lahaan karnaa, laba waan u goon karnaa, gool waa dhalin karnaa, laakiin kubaddan xaggee kusoo xirmataa, xaggee ku furmataa? Yurubtaa naga badisa. Mustaqbal ifaayaana ii muuqda. In keliya waxaan rabaa xiriirka uu shaqadiisa ka soo baxo. Ugu yaraan waxay tahay markay waktigii soo dhowaado oo qarankaas uuna matalaayo in maskax dheer la sii geliyo, mar horena laga sii baaraan dego.
Wakti iyo qarashna la geliyo. Marka maxay inila tahay haddii annagoo qarash aan gelinay Cumaan inama celinaysa, xataa Nigeria aan weysanaynaa aniga ahaan. Marka rajo fiican ay muuqata.
Kuwaasina waxay ahaayeen Maxamed Cumar Baakaay iyo Barkhadle Cismaan Cumar oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo Nairobi oo iiga waramayay ciyaartii xalay ee Soomaaliya iyo Cumaan. Markana aan eegno tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Kulamada caawa dhici doona waxa ay kala yihiin: xulka Finland wuxuu la ciyaari doonaa Belgium, Ruushka iyo Denmarkna way wada ciyaari doonaan. Dhammaan wadamadaasina waxay ka tirsan yihiin Group B. Waqooyiga Macedonia iyo Netherlandna way wada ciyaari doonaan. Xulka Ukraine waxa uu la ciyaari doonaa Australia. Wadamadaasina waxay ka tirsan yihiin Group C. Haddaba halkuu marayaa tartankan? Wadamadee ilaa iyo hadda si rasmi ah ugu haray, kuwaase soo baxay? Waxaan arrimahaas aan wax ka weydiiyey Maxamed Deysane oo ka faalooda ciyaaraha kuna sugan magaalada London.
Ilaa hadda kooxaha cayaaraha u soo baxay waxaa ugu adag u malaysaa in si fiican ay usoo baxeen wadanka Talyaaniga oo 9 dhibic iskale, kaasoo saddexda cayaar oo wada cayaaraba badiyey Talyaaniga. Marka waxay ku tusaysaa awoodda uu leeyahay, taasoo cabsi ku abuurtay kooxaha kale. Dhanka kale oo biida ah, ayada lafsa-aanteeda Belgium 6 dhibic ayay leedahay oo ayadu banaanka ayay taagantahay. Ruushka iyo Finland, Denmarkna ilaa hadda wax dhibcaa ma laha. Dhanka sida ama cacda ah, Netherland 6 dhibic ayay leedahay, Ukraine 3 ayay leedahay, Austriana waxay leedahay 3 ayay leedahay. Dhinaca diida oo ay ku jiraan wadanka England oo uu la cayaari doono berito Czech Republic, 4 4 dhibic ayay wada leeyihiin. Croatia iyo Scotlandna hal hal dhibic ayay leeyihiin.
Daysane, kuwa hare markaan kasoo tagno, wadamadee iyaguna u gudbay wareega 16-ka ee tartankan qaramada Yurub?
Sida aan la soconno, cayaaraha 12 koox ayaa soo baxayso, afarna waa lagu soo dari doonaa. Afarta lasoo raaci doonana waa kooxda kooxaha saddexaadda galo, kooxaha ugu dhibcaha badan ayaa lasoo qaadi doonaa. Marka sidii wadanka oo kale Switzerland oo 4 dhibic iskale, Weelashkan 4 ayay lahayn, laakiin Weelashka kaalinta labaad ayay galeen. Kala duwanaanshaha goolasha hal gool ayay Weelashka u soo haray, meesha Switzerland ayada gool lagu leeyahay. Marka xaaladda guud ee cayaaraha Yurub waxaa u malaysaa aad iyo aad inay usii adkaanayaan, sababtoo eh hal cayaar keliya ayaa dhiman, taasoo Arbacada lasoo gabagabay doono, maalinta Sabdigana wareegii la bilaabi doono cayaaraha loo yaqaano knock outka oo laba laba koox iskugu soo aadi doonaan, kooxda laga adkaadana meeshaas ay ka bixi doonto. Marka si habsame leh ayay u socdaan Koosar cayaaraha ee Yurub ee sanadkan aad iyo aad ayay xiiso weyn u leeyihiin, khaasatan wadanka Jarmalka oo loo malaynayay in laga saaray meesha markuu Faransiiska adkaaday, dibna isu soo qaabeeyey, cashar fiicanna u dhigay wadanka Bortuqaalka, oo Bortuqaal laftigooda guul ayay haysatay. Marka Jarmalka wuxuu la cayaari doonaa Hungary, waxayna u badnaa doontaa inay ka adkaadaan, oo Jarmalka laftigiisa waxaa u malaysaa inuu ka mid yahay kooxaha meesha ugu tunka weyn oo aad iyo aad looga cabsi qabo, ayaga iyo Faransiiska iyo wadanka Talyaaniga iyo Belgium oo aad iyo aad cabsi looga wada qabo.
Maxamed Daysane aad ayuu u mahadsan yahay oo iiga waramayey tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Ee markanaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa in ciyaartooyga khadka dhexe uga dheela kooxda ee Paul Pogba oo 28 sano jir ah ay ka dhigto ciyaartooyga ugu mushaarka badan kooxda, ayna siiyaan lacag dhan 104 milyan oo pound. Borussia Dortmund waxay Manchester United u sheegtay inay bixiso lacag gaarayso in ka badan 77 milyan oo pound si ay ula wareegaan ciyaartooyga reer England ee Jadon Sancho, halka kooxda Paris Saint Germain ay heshiis u bandhigtay daafaca xulka Faransiiska ee Raphael Varane. Dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Kawthar aad ay u mahadsantahay. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dunida iyo Maanta uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, muwaangin inoo farsameynaya. Waxaynu ballana 7da aroornimo beri subax. Inta ka horeyse sidaas iyo nabadgelyo.